Asalaamu calaykum asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan baa la saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey kamaldaariga ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey Real Madrid iyo Barcelona, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda Premier League, Arsenal ilaa iyo Chelsea, warbixinadii ugu dambeeyey odayaashii goodyada ahaa ee Messi, Ronaldo iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like musku dirkan saxabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan Manchester United qaybtii hore, waxa weeyaan Axmed Diallo ayaa gool dhaliyay. Runtii waxaan nimanka u rajeynayaa nasiib wacan. Hadda Manchester United waxba iyaga iska maskiin hadda, niman hadda mataqaana runtii gambare iyo yani lagu adkeyn kara maaha. Maalintay soo jeestaan markaas yani bahashu cadaalad ha noqoto, laakiin hadda nimanku haddaba iska maskiin. Hadda Maxamed maxaa nasiib wacan ugu rajeynaya wala dhihi kare, kuwa iyaga iska masaakiin ahe. Marka nimanku ayaantan ma laga badiyi karo, gool bay hadda ku hormareen. Ma arki doona haddii ciyaartay goolka ku dhameeyaan ay ugu jidaan. Marka haddii barnaamijka intaan jarjarayo totoosinayana aan arko ciyaartii oo dhammaad maraysana, bal waan ku qabanaya. Waar daacadii habeen weyn buu ahaa Manchester United oo la yaabay ciddii caawa 4-4 bay galeen. Hadda anigu gool baan ciddii ku ogaa markaan lahaa niman yahow, haddii aan editka intaan ku jiran ku dheera igu dheeraato bahasha, yacni ciyaartii waan ku darayaa baan lahaa, soo maahan? Nimankii gool bay lahaayeen. Marka ka kadib qaybtii koowaadba nimankii waxa weeyaan 40 daqiiqo waa laga bareejiyey, 4 5 daqiiqo Man United way ku dareen. Waxay Man United habeen saddex jeer ogaan ay qabatay, ay badi waayeen bay ahayd runtii. Yaa no daacadii Manchester no spiritka iyo dhiigga iyo saan u aaminsanay macnaa ma qaadan kartid daacadii. Inkastoo mar taageerayaasha aan la soo yacni la xifaalooday, yacni aan la kaftamaan markii ay goolka dhaliyeen waa soo qoray mogtahay, markaas baa laga bareejiyey. Waxaan riniyo inaan idinka dhaafay arrintan tahay niyo maan iskaga boojeeyaa. Daacada igu soo qoray waxay rabtaqaanaa ha Maxamedow move hataa iska daari kartaa, iska daaro, meelaha kale iska galgal Maxamedow, dadkaan ab nagu soo jeedin camal. Haddana waxaan arkay markii waa noqotay iyagoo labeen arkay labadii aan soo qoray, haddana 2-2 waa laga dhigay, haddana waa loo saddexeeyey. Daacadii markay 3-2 ay ahayd, wallaahi bayn idima sheegayay inta aan marka dambe dhihi doonin afar bay Manchester ka dhigi doontaa. Markay 2-3 ahayd baa waxaan idhi mataqaanaa yaa u fiirsadaan idhi, hadda 2 iyo 3 ma tahay, Manchesterna saddex ka dhigta afar ka dhigi kartaa. Markay 3-3 ka dhigeen baa waxaan soo qoray mataqaanaa ka afraad noo soo socdaa. Isla markii four ay ka dhigeen runtii, yaa ilaa markii dambe 4-4 ina laga dhigay, laga bareejiyay runtii. Waxa weeyaan habeen kuwaanu ay Samaanyi uu gool ku bilaabay, yacni waa u dhaliyay bay ahayd runtii, laakiin kuwaanu Axmed baa u bilaabay, Casemiro waa dhaliyay, Fernandes waa dhaliyey, Cunha waa dhaliyey, Bruno Fernandes. Waxa weeyaan caawa Bulzion bay dhaliyeen kuwaas, kuwaana Bulzion ugu jawaabay. Waxa weeyaan Fernandes wuxuu caawa bareejiyey David Beckham, waxa uu hadda ka baxayaa cayaaro isku xiga isagoo gool dhalinaya oo caawinaya, waana markiisii 17aad waayihiisa Man United sidaas uu ku sameynayo, yani ciyaar intuu gool ka dhalay Premier League isla ciyaartaasna uu gool ku caawiyo. Beckham ayuu bareejiyey, laakiin waxaa ka badan taariikhda Still Giggs oo 22 jeer sameeyey iyo Rooney oo 35 jeer sameeyey. Cunha qudhiisu caawa fanaanada Manchester buu isna ku bururay runtii, uu muujinay jecel ku qabo, laakiin United ugu dambeyntii 4-4 bay caawa galeen. Yaa nimanku waa dagaalamayaan, laakiin niyo wax yar unbaa si ka ah Manchester United. Yaa daacaddii spiritka iyo dagaalkooda Man United yaa koox la daawan karo way tahay, laakiin spirit dagaal yaa inkastoo habeenka Bruno macnaha Axmed iyo Diallo iyo Mbeumo iyo ay lumin doonaan. Marka caawa ciyaartii shoog lahayd waa ka awata. Lamine Yamal ayaa ilaa hadda wuxuu xureystay sanadda 2025. Muluqan waxa weeyaan ninka haysta 2025 weeyaan, ma jirto fanaanad laga jecel badan yahay in la xirto fanaanada Lamine Yamal. Nambarka Messi ee Barcelona aad loo jeclaan jiray, hadda Lamine iyo Noten ayaa aad loo yani aad dadka u jecel looda hadalhayaa. Marka waa Messi waqtigan bay qof kastaba uu isleeyahay. Marka waxaa hadda saacad ugu dambeeya la sheegay Lamine Yamal fanaanadiisa inay tahay fanaanada lagu iibsi badan yahay Yurub oo dhan. Wax qof walba wuxuu gadanayaa Lamine 10 buu gadanayaayo, macnuhu waxaa laga dhex arkayaa maajignimadii Messi baa laga dhex arkayayo. Taas waa taa iyadoo saacadaha soo aadan la ciyaarayo koobka la yidhaahdo Copa del Rey. Barcelona waxaa la sheegay inaanu ciyaarsiin doonin goolhayahooda koowaad ee la yidhaahdo Joan Garcia. Waa la nasiinaya maadaama goolhayuhu koowaad uu yahay. Koley labaad oo Szczesny ama saddexaad oo Marc Andre Stegen ayaa la eegi doonaa in midkood la safo. Tababare Sacuud wuxuu yidhi Marc waa goolhayo fiican, laakiin ogaada saddex goolhayo baan haysanaa. Warkii horta waa cadya wuri, ninka la yihahdo Joan Garcia waa goolhayo number one buu yiri. Ya taas waa caddahay. Labadan kale wuu yiri marka ma ilaabi karno yiri Szczesny isna sidoo kale inuu yahay goolhayo muhiim noo ahaa, sidoo kalena banaanka iyo gudaha garoonkuba.
Ayaa aad ugu fiicnaa. Marka labadooda mid baa caawa la safi doonaa. Marka Sterling oo kale in loo cumado waa laga yaabaa, maadaama ayaantan uu maqnaa xilli tababarihii hore Barcelona iyo ciyaaryahankoodii hore Xavi la sheegay hadda inuu musharaxiinta Thomas Frank bedelaya ee Tottenham uu qayb ka noqday. Frank Tottenham baa loo dhiibay. Tababaraha ugu waqtiga dheeraa wuu ahaa Brentford, Pep Guardiola kadib tababarayaasha waqti dheer Premier League buu ku jiray, laakiin hadda kursigii Kula Spurs buu ku fariistay. In la ceerin doono baa la arkayaa. Tababarihii ka horreeyay isaga la ceeriyey, Postecoglou, tan iyo 2008-dii koob la'aanta kooxda kasoo afjaray. 16-kiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League ninkaas 30 dhibcood buu ka haystay, kana 22 ayuu ka haystay. Marka kan baa liita. Marka ninkan tababarayaasha ugu waqtiga dheer Premier League uu ka mid yahay hadda, laakiin waxay u badan tahay kursigii Kula Spurs maadaama uu ku fariistay in la ceerin doono. Taasna waa taa. Ninka la yidhaahdo waxaa aada loo hadalhayaa Mbappe. Xalay waxa uu gaaray goolkiisa 70aad ee Real Madrid ayuu gaaray. Runtii wuxuu isku qoray ciyaaryahanka labaad ee taariikhda ugu dhaqsiyaha badnaa Real Madrid 70 gool u dhaliyaa buu noqday runtii, kadib Cristiano Ronaldo. Mbappe waxay ku qaadatay in uu 70 gool Madrid u dhaliyo keliya 81 ciyaarood. Keliya Ronaldo baa ka madax fududaa oo 70-kiisa gool ugu hore Madrid ay ku qaadatay keliya 75 ciyaarood. Waliba Mbappe wuxuu u socdaa rikoor kale Cristiano Ronaldo taariikhda ahaa ninka sanad Madrid goolasha ugu badnaa u dhaliyay. Cristiano wuxuu u dhaliyay Madrid sanadkii ugu badnaa waysa 59 gool, marna 58 gool. Imika Mbappe wuxuu soo maray 56 gool. Bal waan arki doonaa haddii uu yacni Kylian afar gool dhaliyo, gebi ahaanba kabta inuu isaga la wada wareegi doono. Mar kale ayaa haddana position cusub loo diiwaangeliyay saacad ugu dambeeyay Valverde. Ninkaa mugta waa kiyaabo undisho, marba dhinac baa la geliyaa, waa kiyaabo qayb kasta ku galaya. Saacad ugu dambeeyay dambeed bidix buu galay bay leeyihin runtii. Kadib maruu kasoo ciyaaray garab, maruu kasoo ciyaaray qadka dhexe, maruu ka ciyaaray dambeed midig. Waxa weeyaan ninkan meel kasta ku fiicna buu noqday. Saacad ugu dambeeyna waa ninka position cusub laga ciyaarsiiyo. Marka taas waa taa. Xilli Endrick qudhiisu uu ciyaari doono ciyaarta Copa del Rey ee Madrid habeenka ciyaari doonto. Barcelona habeenkan bay ciyaari doontaa horteena ah, habeenku xig Madrid inuu ciyaari doonto. Marka waxaa la sheegay yarka maadaama uu riid qabo La Liga, laakiin wuu ciyaari karaa ciyaarta toddobaadka kan ee Copa del Rey, maadaama ay yihiin laba tartan oo kala duwan runtiyo. Marka kaliya La Liga unbaa uu ganaxnaanayayo. Taasna waa ta. Maxamed Saalax ayaa saacad ugu dambeeyey waxa uu muujiyey dadka cambaareynaya wuxuu yahay ayuu tusayaa. Saacad ugu dambeeyey Maxamed Saalax wuxuu ku faanay bartiis uu soo geliyey numberska taariikhda inuu isku qoray saacad ugu dambeeyey cayaaryahankii ugu fiicnaa Premier League hal koox goolashii ugu badnaa siiyey, dhalis iyo caawin. Marka Maxamed Saalax wuxuu u muuqday inuu ku dhaga hadlayo dadka asaga ka shakinaya, wax ka sheegaya, hadday yihiin falanqeeyaal, hadduu yahay tababaraha Liverpool oo ninkan yacni toddobaadyadii ugu dambeeyey ku dhaganaa. Maxamed Saalax maadaama Africa uu aadayay, fariin buu dhaafay oo uu leeyahay: "Kolley anigu waxaan ahaa kii ugu fiicnaa Premier League, idinkana waa iska kay caayaysaan dadka aniga caayniyow. Waxaan ahay," uu leeyahay, "xidig ugu fiicnaa Premier League." Waana sax marka la eego, ma jiro taariikhda cayaaryahan ninkan inta gool uu kulug leeyahay Premier League kulug leh ma jiro. Maxamed Saalax wuxuu kulug leeyahay taariikhda Liverpool, waa ninka hal koox siiyey goolashii ugu badnaa ever, dhalis iyo caawin. Wuxuu kooxda Liverpool siiyey 277 gool, dhalis iyo caawin. Waa hal koox in la siiyaa goolasha ugu badan, waa ninka ugu badnaa taariikhda. Wuxuu ka sarmaray Rooney oo Man United siiyey 236 gool, Giggs oo 231 sameeyey, Harry Kane oo sameeyey 209 gool iyo Thierry Henry oo sameeyey 249 gool. Marka Maxamed Salah wuxuu u muuqday inuu ku dhaga hadlayo dadka isaga ku dhegn. Wuxuu leeyahay runtii: "Anigu waxaan ahay kan ugu fiicnaa Premier League soo maray." Saaxiibkiisa hore Liverpool u ciyaari jiray, Dejan Lovren, ka garab ciyaari jiray ba wuxuu leeyahay runtii: "Maxamedow, haddaad si kasta wax usoo bandhigtay, xitaa dadkan caayda badan iyo aflagaadada badan yaa ma joojinayaan inay wax kaa sheegaan. Dadkan waa dad lagu daali," wuri macnaha, xataa hadda uu waxaas dhan sameeyey buu leeyahay runtii. Maxamed Saalax fariintaas buu kaga tagay Ingiriiska, Africa Premiership buu aaday runtii. Waxa weeyaan waxay isku yihiin Zimbabwe, Angola, South Africa. Ciyaar ka hor saaxiibtinimo ayaa jiri doonta uu la ciyaari doono Nigeria. Marka waxay warar baa sheegay January xataa inuu Sacuudiga aadi doono, walow warkaas aan weli confirm ahayn. Laakiin tababaruhu todobaadkan bandhigii Maxamed Saalax wuxuu yiri weli Maxamed Saalax ciyaaryahan muhiim ayuu noo yahay, waana u baahannahay. Van Dijk waxay yidhahdeen: "Maxamedow, please, aad nooga tagtay lahayna noqon, Maxamedow, noo soo laabo, waa ku baahannahay," ay lahayn runtii mogtahay. Laakiin waa arki doona Maxamed Saalax go'aanku gaaro. Laakiin Maxamed Saalax wuu ismuujiyey daacad. Waxa weeyaan marmarka qaar waa ku khasban tahay rikoorka afka inaad adigu ku ammaanto. Wuxuu leeyahay: "Aw dadkii cayniyow, rikoorkan la fiiriya, kii ugu fiicnaa Premier League maalintii ari lagu shuu taagay runtii ayaan ahay, oo goolal dhalis iyo caawin buu kii ugu badnaayo marka la isku geeyo." Taa wata tababaraha Chelsea waa loo yaabaa, waa la celinayaa. Caawa barnaamijkii falanqaynta waxaan arkay Jamie Carragher wuxuu leeyahay Enzo Maresca qaladkii Maxamed Saalax oo kale uu galay waxay qalad bay ku ahayd buri in kooxda uu public uu ku weeraro. Todobaadiyadii ugu dambeeyay Sacuudi wuxuu lahaa 8 4 sac ugu dambeeyay wuxuu lahaa: "Waxaan dareemay Chelsea Inaysan itaageerin. Waxaa midaas aan la ogeyn inuu macnaha ciyaaryahanadu kala jeeday iyo inuu kala jeeday maamulka. Waxay u badan tahay maamulka. Marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay, wuu u digayaa ninka la yihahdo Maresca. Waxa uu leeyahay, waxaad saacad ugu dambeeyay sheegtay waa waxaad shaqadaada ku weynayso. Wuxuu leeyahay Jamie Maresca khalad weyn buu galay inuu warbaahinta hor yimaado si public ah, arrimaha kooxda ka dhex jira uu ka sheego. Afar ciyaar Chelsea badi weysay. Wuxuu yidhi waa markii ugu adkeed aan arkayo Chelsea, uu leeyahay, xaaladeeda Chelsea oo aan taageero hele aan helayn. Marka wuxuu yidhi hadduu saan kusii wadaro Maresca shaqadiisu weynayaa wuri macnaha. Ya ilamana ahna uu yiri xaaga soo socda macalinka Chelsea inuu ninkan sii ahaan doono, uu leeyahay runtii Maresca oo kooxda ka dhigay World Champions. Marka tababaruhu manu caddayn ciduu kala jeedo. Sida 40-kii saac lasoo dhaafay taageernimo maanu ka helin, taageernimo la'aan baan dareemay wuri, macnaha garab la'aan baan dareemay. Inay baleerada tahay, inay madaxdu tahay lama sheegin. Marka ninkan u digay, wuxuu leeyahay wallahi ninkan waa loo yaaba, uu leeyahay runtii, afaarahan hadduu sii wado, uu leeyahay runtii, asagaa la siibaya, uu leeyahay runtii. Mida kale Giroud baa habeenku barnaamijka qayb ka ahaa. Wuxuu ninkan u sheegay kooxda Chelsea inaysan qabin weeryahan joog dhaliya oo joogteeya. Wuxuu leeyahay Chelsea waxay u baahan tahay weeryahan oo joogteeya dhaliska ya, iyo sidoo kale wuxuu u baahan yahay kuwa khibrad badan buu safkiisa ugu baahan yahay, wuu leeyahay runtii, si Chelsea ugu tartanto horyaal. Marka wuxuu ku leeyahay Blue sax waa Chelsea meelaha qaar markaad ka fiirisid lacagta ay leedahay iyo yacni ciyaaryahanada u ciyaara waxa islama laha ma ahan Blue. Waxa weeyaan waxaa arkaysaa nimanku daafac xumi goolhayahooda, inkastoo baryahan shabaq ilaashada ugu badan hadda isaga iyo qayb ka yihiin goolhayaha Arsenal, weeryahan weynna ma qabaan. Dilab Dilab iyo Jo, no, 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 João Pedro iyo no, no, no. Marka Giroud wuxuu leeyahay Chelsea weeryahan weyn bay u baahan tahay oo taasna waa taa. Nimankii Arsenal ahaana Sacuudi waxaa loo sheegay Manchester City inay halis ku tahay in haddana horyaalka ay nimankan ka qaadaan. Weliba waxaa aad looga digay bandhiga Philip Foden. Waxaa la yidhi ninkaas oo Man City usoo kacay waa loo yaabaa la yidhi. Haaland oo ebelba farinayay goolasha, Foden haddii lagu daro waa loo yaabaa la yidhi nimanka la yidhaahdo Arsenal. Weliba khabaar falanqaashood waxay yidhaahdeen City waxay u badan tahay inay Arsenal horyaalkan ka dulqaadi doonto. Arsenal iyadoo horyaalka ugu cadcadeed, laakiin markasta waxaan dhehaynay horyaalkan dad jiijiifa intay ka soo kacaan ay ilduufu dafi doono. Hadda Man City oo mar seasonkan aan loo malaynin horyaalkan inay qaadi karto, hadda waxay u muuqataa shub. Waxaa marka Arsenal xaalkeeda dadka qaar markay qiimeeyeen dadaa meesha kasoo dhex baxooyo ilduuf geedkiina ku qaadan rabaan. Hadda Arsenal lixda ciyaar soo aadan wax ma liska weydiinin. Arsenal lixda ciyaar soo aadan imtixaan waa ay mari doonto. Arsenal January dhexdeeda ilaa ay February naf inay ku gaari weyso aa laga yaabaa, laakiin hadday horyaal rabaan waa in waxaan ay dhaafaan. Hadda lixdan kulan Arsenal kusoo socoto waa lix kulan Sacuudi aad loo warbaahintu hadalaysay. Waxay lahaayeen Arsenal lix ciyaar Premier League kusoo food leh, waana lix kulan oo xaaga lasoo dhaafay ay badin waayeen. Everton oo Brazil soo galeen ay la ciyaarayaan, Brighton oo Brazil soo galeen ay la ciyaarayaan, Aston Villa oo maalin ka badisay haddana Brazil kala soo dhaafay la gashay bay isla ciyaarayaan. Sidoo kale Bournemouth oo Brazil yani oo ka badisay Arsenal, iyo nimanka la yiraahdo Liverpool iyo nimanka la yiraahdo Forest. Intaan ciyaaroodba xagga la soo dhaafay Arsenal way badi weysay, haddana iyagaa kusoo food leh. Marka Arsenal oo weli ciyaartoygooda qaar marka saacad dambe waxaan arkay falanqeeyaashu waxay lahaayeen Arsenal yacni waa in mataqaanaa ay helaan ilo kala duwan oo gool. Olivier Giroud wuxuu yidhi waan rajeynayaa, wuri, in Arsenal ay horyaal ku guuleystaan. Wuxuu leeyahay inta badan February iyo Marso bilaha noogu daran weeyaan oo nervous aan noqono xilliga horyaalka loo dhawaa la qaadi rabo iyo meel xumarada nooga dhacdaa, uu ku leeyahay. Waxaan xasuustaa wuri xilliga Leicester horyaalka qaadaysay waa daba ordayn, wuri, April agteeda meesha marada nooga dhacday. Marka wuxuu yidhi haddii Arsenal ilaa iyo Marso ay bahasha sii hayso hogaanka, waan isleeyahay sanadka inay qaadi karaan. Laakiin wuxuu qiray Arsenal oo isagu soo ciyaari jiray in nervous ay noqoto bilaha February iyo Marso iyo wixii ka dambe meelahaas aagaas oo ah xilliga horyaalka la qaadi lahaa nervous. Waa December markaas nervous yihiin be Arsenal December oo hadda la joogo ay nervous yihiin weliba. Marka Giroud wuxuu yidhi waan rajeynaya wuri sanadkan in Arsenal horyaalka ay ku guuleysato, laakiin annaga dhib waxaan qabnaa wuri bilahaas nervous baan noqonaa, uu kuri, macnaa bilahayni maba ahanba oo markii la gaaro February iyo March oo kale waa meelaha aan ku bariiqano, yuu leeyahay. Xataa Jamie Carragher baan arkay runtii, isagana waxuu lahaa Arsenal waxay u baahan tahay optiono kala duwan oo weerar ah si horyaalkan ay u qaado, yacni ilo badan gool ka yimaadaan. Waa Arsenal Mikel Merino oo weeryahan false ahaan ay rabaan inay adduunyo ku dhaqaan, ya ninay shaqadiisa ahayn oo weeryahan false in adduun lagu dhaqi karo, koobna laguma qaadi karo. Marka wuxuu qabaa Gyökeres oo kale dadka kooxda jooga waa inay meesha ka kacaan. Gyökeres waa jiifaa ilaa hadda meelihii biyuu lix gool si kala maraya 18 ciyaaroodoo. Marka intaasna waa Arsenal iyo xaalkeedo.
Iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa Premier League iyo xaalka tababaraha Chelsea oo loo yaabo hadduu kusii socdaa leh runtii inuu madaxda kooxda uu ataago. Marka Arsenal lixdan kulan xagal sulaf oo kuwii ay badin waayeen, haddana iyagaa kusoo socdo taa waata. Dhinaca kale waxa weeyaan ninkii Cristiano Ronaldo 2025 43 ciyaarood, 38 gool buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Runtii odayaashu mar lagama shaki karo, iyagoo iska wacdareeyaan. Messi waa taad aragteenoo xilli saacad ugu dambeeyay Hindiya Messi markii lagu soo dhaweynayay taageere geesi bay leeyihin runtii, yacni garoon Messi loo galay ayuu mid meeshan Fernando Ronaldo wataa. Marka Hindidu mataqaanaa xan waa ka badan mugtahay, waxay leeyihin mataqaanaa kucad macnaha waan qiyaasaa macnaha ineen fiiriya. Muxuu meesha kasoo doonay camalno hadda kan muxuu meesha kasoo doonay? Ma falan yahay leeyahy macnaha meesha meel Ronaldo meesha loo yimaaday, macnaha meesha Messi loo yimaaday, maxaa ku keenay leeyihin runtii. Mid marka Fernando Ronaldo wata waa ay galayaan ya waa maxaa meesha keenay leeyihin runtii ninkan ma soo waashay yar. Xataa aad baa loo hadalay sawirkiisa, nin meesha taagnaayo mas-uuliyiin inuu kamid ah baan qiyaasaya, intuu iska lexjiibo si odaga sawir ula galo. Ya Hindi Messi waa shitay oday aktaradii wixii dhan kula kulmay. Ninkan waa ninkan indhaha Sunil Chhetri, mar Messi ka gool badnaan dhihi jiray Messi Hindiana ka gool badan. Waxa uu hadda yahay Sunil Chhetri ninka Hindiya 95 gool, waa ninka ugu goolasha badan buu kamid yahay taariikhda. Maraan shalay idin dhahay mid oo cricket ay Messi kulmeen xataa Sachin la yidhaahdo jida Sky labada good bay kusoo qorayaan xataa ninkaas waaweynka u ahaa ragga taradii wixii dhan ba usoo kacay Messi. Xilli Inter Miami saacad ugu dambeeyay Sergio Reguilon ay la wareegeen. Alba ayaa ciyaaru ka ritaar garoobay 6 December, 15-ka Decemberna waxa weeyaan ninkan bay soo qaateen oo Spain kale ah. Marka waa ka war saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.